Salaamaya. Waxaan doonayay barnaamijka qeybtii koowaad inaan inoo duubo. Waan idiin soo sheegay qisadii inantii hawada ninka ka jeclaatay. Qeybteedii koowaad ayaan doonaya inaan inoo taataabto, dabeetana ay inoo noqoto socod sidaa ilaa iyo qeybta saddexaad, insha Allah aynu kusoo koobno. Haddii aad qisooyin haysid oo qisadaadu aada is leedahay waxay tahay qiso aada iyo aada u cajiibahoo dadka lala qaybsan karo oo dhagaha dadka iyo indhaha dadka iyo quluubta intaba dadkuba soo jiidanaysa ay tahay, runtii waxaan aada iyo aada uga codsanayaa inaa ila soo socotiisaan ama ay soo dirtaan. Maanta waa kulayl summer weeyaan, London baan joognaa. Waxaan ku uri lagama sheekeyn karo cimilada iyo hawada maanta. Marka cimiladan iyo hawadan quruxda badan leh ee aan maanta dhex fadhiyo ayaan doonaya inaan qisadiina idinku bilaabo. Runtii waxay siaan bay qisadu u dhacayso. Inanbaa dhanka Facebook message iga soo dirtay, dabeetana waxay igu tiri in qisada caynkan baa igu dhacday, laakiin magacayga iyo meeshaan ku noolahay toonna ha sheegin. Marka aniguna waa la qaatay magaceeda iyo meeshay ku nooshahay intaba inaanu sheegno. Maxay tahay, qofku mar hadda ku weydiisto ku yiri dahayga sheeg, inaad ka sheegtid maaha. Runtii inantani waxay ku nooshahay qaaradda Yurub bay ku nooshahay. Waa inan da'yar, waa inan waxay tiri waa lagu soo tabcay, siday mataqaanaa ee qisada inoogu dhigtay. Waa inan lagu soo tabcay, waa inan heer soo korsadeen, waa inan tacliin la baray, waa inan diin la baray, waa inan yacnii waqti aad iyo aad u fara badan ay faamiligooda geliyeen. Inan waxay ahayd inside and outside labadaba aad iyo aad uga dhisano, faamiligii dhalayna ay faamili aad iyo aad ugu faraxsan runtii ay yihiin. Kabacdi waxay tiri shaqo aad iyo aad u wanaagsan bay inantu ka shaqaynaysay. Maxay tahay, nolol aad u wanaagsan bay ku noolayd, adeec bay ahayd. Hooyadeed iyo aabaheedba labadaba laba qof ay aad iyo aad ugu dhaataan, aad u jecel yihiin bay ahayd. Faamiligoodu waxay ahayd qof ay aad iyo aad proud ugu yihiin oo ay mataqaanaa kusoo hirtaan oo ay ku faanaan ama ay u han weyn yihiinba ayay ahayd. Waxay tiri maalin maalmaha ka mida ayaan, waxay tiri, internetka ama qaaradan Facebooka la yidhahdo, waxay tiri, anoo fadhiyo oo saa u egeegaya ayaa message kusoo dhacay inboxkayga. Messageka inboxkayga kusoo dhacay, bay tiri, waan furay. Inan buu ahaa. Wuxuu ii weydiinayay qof magaalada nala degan in aan lambarkiisa iyo detailskiisa aan u hayo si uu mataqaanaa aan ugu soo gudbiyo. Malaha wuxuu doonayay in alaab marka looga soo qaado. Waxay tiri markaa markaan messagekii akhriyey waan u jawaabo, waxaan kuri qofka ma garanayo, laakiin haddaad jeceshahay waan kuu baadigoobayaa oo waan kuu soo baadhaya qofka. Waayahay buu yiri, walaal waad mahadsan tahay, hi my numberkayga waa kan, halkan igala soo xidhiidh haddaad qofka ii soo heshid. Waxna aad iyo aad ugu faraxsan haddaad ii soo heli lahayd, wax weyn bay ahaan lahayd. Waxbayaan hadeed ku daaline, messagekii un sii dhex galay, Facebookii baan galay, waxaan daawaday bay tiri Facebookiisii, sawiradiisii, wixiisii. Adugu waxay tiri si yarunbuu inankii ii gala. Waxaan aad iyo aad u jeclaystay bay tiri inankan inaan noloshiisa sii ogaado oo aan sii ogaado oo aan sii dhex galo yacnii noloshiisii. Sidaa awgeed waxay tiri message baan ku celiyay 2 cisho ka bacdi. Waxaan ku idhi bay tiri, walaalo, inankii kumaan soo helin wali, waan kuu baadhayaa, aad baan kuu salaamaya. Qof free ah ma tahay oo aan baran karo? Waxaan doonaya inaan ku bartay, maxbaad ka qabtaa? Runtii waxay si fiican buu ii soo dhaweeyey. Wuxuu igu yidhi ma waad baran kartaa. Si aad iyo aad u qurux badan buu ii soo dhaweeyey, qalbi furan buu igu soo dhaweeyey, hadallo fiican buu igu soo dhaweeyey oo i dhiiri geliyey bay tiri. Waxay inanka halkii baanu xiriirkii ka bilownay, halkii baanu ka wada hadalnay. Wuxuu igu yidhi inan baanahay, free yaan ahay, waxaase malihi, waa madax bannaanahay. Aniguna waxaa tiri inanta hadda madaxa bannaan heerka kusoo tabceen baanahay, waxaan u taaganaan u socdaan waxay ahayd guur. Sidii baan waxay tiri inankii ku sheekaysanaynay, sidii baanu inankii ku wada hadlaynay. Maalin maalmaha ka mid a ayuu wuxuu ii bilaabay bay tiri calaacal. Dabeetana wuxuu igu yidhi dhibaato caynka iyo caynkaasa igu dhacday. Waxay tiri waxaan ku idhi bay tiri wax walba oo kugu dhacay ilaa qofku waan rabaa bay tiri oo waan jecelahay, anaa kula kafargaraynayo, anaa kula caawinayo. Waxaan istaargareeyey bay tiri inaan hadyado u iibiyo, inaan telefoono u iibiyo, inaan kombyuutaro laptop Apple u iibiyo, inaan waxay tiri dhar aad iyo aad u qaaliyo qiimo badan u iibiyo, inaan marka dambena waxay tiri lacag sideediya aan u diro si aan uga farxiyo, maadaama uu de qofku aanu gacanta waxba ku haynin, isagu waddankii joogo, inaan ka farxiyo. Waxay tiri aad buu ula dhacay. Aniguna waxay tiri markaan u dirayey anay farxad gelinaysa, waxaan doonayay bay tiri inaan ka farxiyo, waayo mar walba wuxuu diray waxay tiri farxad siyaada ah ayaa waxay tiri ka muuqatay hadalladiisa, wejigiisa, yacnii farxad aad iyo aad siyaada baa ka muuqatay. Marka that's why ayaan waxay tiri Lacagtan ugu sii dirayay, ugu sii dirayay, ugu sii dirayay. Maalin maalin ka dambaysa waan usii badinayay, waan usii badinayay. Yacni nafteyda dhan inaan u huro dee waxba iguma hayn bay tiri, because waan rabay qofka, waan jeclaa oo waan doonayay. Intaa qisada wixii kasii dambeeya qaybta labaad ayaynu halkaa kasii wadaynaa. Laakiin inantii sidii ninkii ugu hambaliyeysay ee sidii nafteeda u siisay, wadnaheedii sidii u siisay, ee sidii lacagta ugu diraysay, ee yacni nafteedii dhamayd quudhay, talow inankaasi xaggee u dhigay? Ee ma wanaajiyey? Xaggee sheekada ku dambayn doontaa? Sidee buu u galay? Waxaan jacaylka la yaraadee hawada dadka ka galaa waa sidee? Siloon yahay? Ma wanaagsan yahay? Ma qadhaadh yahay? Muxuu yahay? Si khayr baan dhammaantiinba idiin wada raja.
Waxaan inoo waday ama aynu maraynay inantii oo bilowday inay ninkii biisho oo lacag u dirto oo wax walba oo nafteeda oo dhan ay hurto. Kabacdi marka ay hurto, wax walba u dirto, isaguna muxuu usoo hurayay, usoo dirayo? Wuxuu usoo hurayay, usoo diraya hadalla laabta qaboojiya. Wuxuu usoo diraya hadallo aada iyo aada u macaan. Koluu qoraal ugu soo dirayo, koluu u duubayo, koluu telefoonka uga sheegaba, waxay tiri wuxuu igu abuuray jaceyl aada iyo aada u weyn. Waxay tiri laabtaydu, waxay tiri, way qoyday, raxmad aada iyo aada u fara badan ayaa nafteyda ku abuuray. Waxay tiri qofan kalsooni aada iyo aada ugu weyn u qabo ayuu ahaa. Kabacdi maxaa dhacay? Waxay tiri sometimes maanta ama wiiga aan lacagta kala yarraago, telefoonka wuu iga xidhaa runtii. Waxay tiri waan garaaca, waan garaaca, telefoonkiisa waa switch off. Maalin kabacdi ayuu telefoonka furtaa. Waxay tiri anigii ololayay oo xanaaqsan oo isla telefoonka u xidhay, telefoonka iga qabto. Waxay tiri codkiisa maqlo, waxay tiri berfa noqda. Waxay tiri waxaan la socday oo dhan baan ilaawa. Kabacdi waxaan ku dhahda, bay tiri, maxaa kugu dhacay? Maxaa telefoonka iga qaban weyday? Wuxuu iga waan xanuunsanayay, si awgeed baan telefoonkiisa iga dambeeyay. Ama waxay tiri telefoonka waxay iga dhaceen oo iga jabosay, saabsan baan ahaa ama keer baan ahaa. Waxay tiri adigu excuse iyo waxbuu ii sameeyaa, bay tiri. Dabeetana say tahay duduubkeedan ku qaataa, bay tiri. Qof wax jecel baan ahay. Marka qofku markuu wax jecel yahayna runtii waa indhalaayahay, soo maha? Way indhalaayayd gabadhaas. Kabacdi waxay tiri sidii igu wada, bay tiri, waa maalin maalmaha kamid, waxay tiri telefoonka aan garaacay. Telefoonka markaan garaacay, waxay tiri gabadh baa telefoonkii ka qabatay. Gabadhii ayaa igu tiri, bay tiri, na maxaad rabtay? Maxaad doonaysay? Maxaad telefoonkan usoo garaacday? Na maxaa caynkana? Waxay tiri hadallo aad iyo aad u qalqalafsan ayay iga horkeentay. Kabacdina waxay tiri waa naxay, maan weydiinin gabadhu maxaa tahay, maxaad ahayd, maxaad telefoonka u qabatay, nin baa laa waxba kumaan odhanin. Deg degaanu jaray, bay tiri, telefoonka ku gooyey. Kabacdi abaar kabacdi ayuu isoo garaacay. Markuu isoo garaacay ayuu wuxuu igu yiri, karaali noqo, gabadhii telefoonka kaa qabatay waxay ahayd walaashay, aada iyo aad baan uga xumay inay saa kuula hadashay, anna waan canaantay. Marka 100% waan kaa raali gelinaya inay walaashay caynka iyo caynkaa kuula hadashay, walaashay bay ahayd. Waxaan u qaatay, bay tiri, ilaa qof indhalaa baan ahay, inay walaashiis tahay. Waayahay baan ku bay tiri, waa iska caadi, laga yaabo dadka dee wadankii joogaa inay dee saa u dhaqmaan, qof yani qof bili-aadan oo telefoon soo garaacay cay ka horgee iyo hadal qalafsan ka horgee, waa wax meesha aan oolinba runtii. Marka waxay tiri sidii baan, waxay tiri, ku qaatay, duduubkeeda ku qaato, aan isiri, bay tiri, kolley waa walaashii, waa walaashii de, waan rumaysanahay, bay tiri, wax walbuu igu yidhaahdo waan ayidsanahay, waana rumaysanahay. Waxay tiri telefoonka wuu iga xidhaa, haddana wuu furaa, wuu xidhaa, haddana wuu furaa, wuu xidhaa, haddana wuu furaa. Waxay tiri waxaan isiri, bay tiri, maalinta dambe go-aan baan gaadhay. Anigu sidii u indhalaa, bay tiri, oo sidii ninkii, waxay tiri, u jecel ayaa, waxay tiri, wada hadalnay. Waxaan ku iri, bay tiri, waan imanayaa. Waxaan ku heshiinay, bay tiri, markaan imaado, aan waddanka imaado, inaanu ismehersano, isguursano, waa caynkaas. Waxay tiri waayahay. Tigidhkii waxay tiri qabanqaabadiisii galay, waan soo, waxay tiri, tigidhkii waan soo helay, waan u sheegay isagii, sidii baan, waxay tiri, ku wada soconay. Waan soo dhoofay, bay tiri, maalintii dambe, maalinteedii bay noqotay, waan soo dhoofay. Waxay tiri diyaaraddii baan soo raacay, wadankiiba, waxay tiri, aan kasoo degay, waan imaaday wadankii. Markaan kasoo degay ee aan imaaday, waxay tiri airportka waxaa igu sugayey isaga iyo laba nin oo kale oo la socda runtii. Waxay tiri waa laysoo dhaweeyey, aada iyo aad baa laysoo dhaweeyey. Horta waxay tiri qacdii ugu horreysay aan, waxay tiri, aan arkay ninkii, waxay tiri, iyo sida, waxay tiri, uu ahaa markii hore ee niyadeedii qalbiga ku hayay, waxbaa, waxay tiri, yacni iska bedelay, isku mid maaha, bay tiri. Waayo qofka bini-aadanka markaad hawada ka baratid, markaad life u aragtid, kolleyba dabcan dadku isku mid ma noqonayaan, dee waxbaa kolleyba yara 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 dhifrana. Waxay tiri Sidiiban waxay tiri laygu geeyey hotel, laygu geeyey isaga iyo labada inan hudheel bay geeyeen. Hudheelku waxay tiri aan degay, hudheelkii baan joogay. Waxay tiri hudheelkii baan sidii u joogay, sidii u joogay, sidii u joogay. Aduu maalin markaan aan sidii ku joogo, sidii ku seexday, maalin labaadii ayaa waxay tiri aan isiri bay tiri aroortii markaan kacay, aan quraacday, garaac bal eeg hadda meeshuu joogo iyo de inuu ku imanayay ila qof magaalada ku cusub baan bay tiri, cidna kama garanayo, isaga awgeyna waan u imaaday. Waxay tiri telefoonkiiba sidii waxay tiri laga xidhay. Waxay tiri waan telefoonka waan ku celceliyey, waan ku celceliyey. Ninka hudheelkaan u tegay, waxaan ku dhibay tiri ii garaac telefoonka. Wuu garaacay, wuxuu igu yiri telefoonkan wuu xidhan yahay. Waxay tiri waa caadi, okay. Waxay tiri qolkii waan iska galay, waan murugooday. Dee waddan waxay tiri aanan cid ka garanaynin, intaasoo dhan isagoo soo safray, aan diyaarad soo qaatay, hudheelkii aan ku jiro. Haddana waxay tiri maalintan saa waxay tiri telefoonka maalin labaadii telefoonka iga xidhay bay tinta magaalada dhinaca ka gal. Waa wax aada iyo aada loola yaabo runtii, muruga igu noqotay. Waxay tiri hudheelkii baan keligii iska dhex joogay, siduu hudheelka u dhex meereysanayay. Bal hadda halkay ku dambeyn doonto inantaasi, inay heli doonto nafsigeeda iyo inay heli doonto waxay u socotay diyaaradda oo soo raacday intaasoo dhan u cararaysay, wuxuu xoolaheedii ku dhammaaday, wadnaheedii iyo qulubteedii dhanna ay siisay. Qaybta saddex.
Wado qaybtii ugu dambeysay saddexaad waa qisadii inantii awada ninka ka jeclaatay, inantii hee awooda ninka ka jeclaatay. Waxaa inoo maraysay inantii oo intay duushay tagtay wadankii tagtay oo hudheel lagu dejiyey, oo hudheelkii dabeetana telefoonkii hudheelkii kasoo garaacaysa oo laga qaban waayey telefoonkii, oo uu ninkii magaaladii kaga dhuuntay. Marka iyadoo hudheelkii dhex meeraysanaysa oo marba kor aadaysa marna soo degaysa ayaa ninka hudheelka shaqeynaya uu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi, "Maxaad kugu dhacay aad u baahan tahay?" Waxay tiri, "Ninkii maalintii ila socday ee waday ee hudheelka i keenay ayaan," waxay tiri, "la ahay oo lambarkiisa," waxay tiri, "ka qaban waayey. Magaaladana cid kale kama aqaani oo aan ahayn isaga." Kabacdina wuxuu ku yidhi ninkii, "Halkan buu degan yahay, xaafad agteeda buu degan yahay, haddaad doonaysid anaa kuu geynaya ninka." Waxay tiri markaa, "Miyaad taqaanaan?" "Haa, si fiican baan aqaanaa," buu yidhi. "Ma hebel? Si fiican baan aqaanaa," buu yidhi, "xaaskiisii iyo caruurtiisii iyo faamiligoodoo dhan baan aqaana." Waxay ku yaro noqotay sheeko yaro naxdina oo shooga way noqotay. Marka xaasi waxaa layskuma ogeyn, inantuna xaasi waxaa kuma ogeyn. Wuxuu sheegtay inuu nin single yahay buu sheegtay. Inantuna waxay ahayd inan yaroo single haddaysan mataqaana qaybii horeba aan kusoo carab waaba ku sheegay. Marka waxay tiri shock bay igu noqotay, xaaskii waxaad ka hadlaysaa walaal waa maxay? Dabeetana wuxuu yidhi xaas buu leeyahay, carruur buu leeyahay, halkan buu degan yahay, haddaad doonaysid buu tegay. Waxay tiri horta waxay igu noqotay bay tiri yacni wax aad iyo aad u culus, waa naxay, shock bay igu noqotay. Marka waxay tiri waxaan ku odhi bay tiri, waaye walaale, bale namar ii geeyo. Inanka waxay tiri gaadhigiisi buu igu qaaday, xaafaddii buu geeyey, waanu garaacnay xaafaddii gajaradii, gabadh baa naga furtay iyo ciyaal yarara fara badanoo meesha waddada dibadda ku ciyaarayo naga dhex carcaraya. Waxay nagu tiri, yaa rabtiin oo wax ku waxay tiri soo fadhiista oo soo socda. Si fiican bay noo soo dhaweysay, wana fadhiisiisay. Waxay tiri waan soo kicinaya, wuu hurdaa, waan ku yeeriyaa, saacadda halkan kusii yarayso. Fadhigiiba waxay tiri aniga inankiiba fadhinay bay tiri, waanu ku sugaynay ninkii. Gabadhii oo tagta waxay ku tiri gabadh iyo nin ayaa xagga hoose kuu fadhiya, guriga kuu fadhiya, ku sugaya. Dabeetana waxay tiri wuu soo baxay, wuu soo kacay, wuu noo yimi. Dabeetana markuu arkay waxay tiri aad iyo aad buu naxay runtii. Dabeetana waxay tiri waa anigii oo dabeetana wuxuu igu yidhi, maxaad halkaa kasoo doontay? Oo waxaan ku iri bay tiri, wallaahi iminkana hudheelkayga baan iska because aniga qudheeda shock bay igu noqotay bay tiri sheekadani. Waxaan ku iri bay tiri, carruurta yaa dhalay? Waa carruur yaroo fara badanoo meesha yaacaysa, ilaa iyo toddoba ciyaal yaa dhalay? Oo dabeetana wuu naxo, saasuu eegay, wuxuu igu yidhi sheek hudheelka ku noqon, hudheelka ku noqotay ayaan wada hadli doonaa insha Allah. Kabacdina waxay tiri waayahay, waan iskaga baxay bay tiri, hudheelka baan dib iskaga noqday, inankii baan raacay. Waxay tiri ula alaankaa, waxay tiri aniga shock baa i haysta bay tiri, inankiina waxay tiri saasuun buu eegaya, laakiin sheekadayda wuu fahmay bay tiri, dee in mataqaanaa gabadh lasoo lugooyey oo been loo soo sheegay inaan ahay. Marka waxay tiri hudheelkii baan ku noqday, hudheelkii baan ku noqday ayuu waxay tiri iga daba yimi adigu ilaa 2 saacadood meelaha ka bacdi hudheelkii iga daba yimi. Kabacdina hudheelkii markii igaga daba yimi dee waanu wada hadalnay, meel baan wada fadhiisanay, waanu wada hadalnay, meel baan wada fadhiisanay. Kabacdina waxay tiri wuxuu igu yidhi, Sheekadani dee way jirtay, gabadhan iyo xaaskan iyo carruurtana. Sorry, raali ahaada, waxaa fadhiyaa meel baagan fadhiyaa oo mataqaanaa beera. Marka in kolleyba dee interrupting way imanaya, dad baan marayo meesha, marka raali ahaada. Marka waxay tiri, wuxuu igu yidhi, xaaskan waan lahaa, carruurtana waan lahaa, inaan kuu sheegana waan rabay, hase ahaatee dee waqtigiiba igu sugi waayey. In badanna waxaan isku dayay inaan kuu sheego, laakiinse dee waxay mataqaanaa saana u dhacdo, waan ka xishooday. Dee waana nin baan hayo, waxaan doonayaa buu yidhi, anoo xaaska iyo carruurtaale adigana inaan mataqaanaa kugu daro oon kugu wado. Waxay tiri sheekadii aad iyo aad bay ila adkaato, ila qaraaraatay. Waxaan ku odhi bay tiri, walaalo, maxay tahay, anigu taa kulamaan heshiinin, nin free oo madax bannaan baan ku moodayay. Markaa naftayda iyo wadnahayga iyo maalkayga iyo wax walba, waxay tiri, aan kuusoo huriyay, kuusoo diraya. Dee anigu, maxay tiri, nin xaas iyo carruur leh baad mataqaanaaye aad naftaadii mataqaanaa dul dhigtay ama wadnahaagiiba hurtay, wadnaha ka qaalisan ma jiro ayaa wadnahaaga hurtay. Runtii ismaan lahayn bay tiri, laakiinse way dhacday tani, way igu dhacday. Waxba ma lehe, bini-aadanka khasaaro walba uu ku dhacaa. Waxay noqon doontaa tani yacnii mid aan kaga feejignaado khasaarayaal kaloo fara badan oo caynkan oo kale ah oo igu soo socday, insha Allah. Marka waxay tiri, dee waxaan ku odhi bay tiri, walaalo, maxay tahay, horta aniga cafiya saamax baad iga tahay, because mistake iyo qaladkao dhan aniga lahaa, inaan anigu iska hubsaday ahayd, yacnii waxyaaba fara badan baadho, laakiin tani anigayda mataqaanaa mistake ahayd. Marka aniga cafiya saamax ayaad mar walba hee iga tahay. Wixiina dhex marayna mataqaanaa hayna dhex marayna, de waxay iska gelisaa taariikh bay iska gelisaa bay ila tahay. Marka sidiiba waxay tiri ku saamaxay. Sidii baan tigidhkayga, waxay tiri, dib usoo booking garaystay, deg degna aan, waxay tiri, magaaladii uga soo dhoofay. Heart attack waxay igu dhacay bay tiri, yacni heartbroken baa igu dhacay bay tiri. Maan filaynin in mataqaanaaye uu mataqaanaa sheekada caynkan ay dee halka ay la marayso oo heerka ay la marayso. Saate waxay tiri, ninkan dee wadnahaygii nafteydii siiyey bay tiri, sidiisiga kay dhaadhiciyey, sidii aan u jeclaayay, sidii nafteeda ugu hurayey ayaa waxay tiri haddana waxay tiri dee halkaa ila maray. Marka anuu nin toddoba ciyaalayo xaas leh inaan anoo inan yar mustaqbalkayga ku baabi'iyo oo aan mataqaanaaye aan dee aan raaco ugumaan talagelin runtii, baankaygana ma ahayn. Marka waxay tiri nin hawada laga jeclaaday, qof hawada laga jeclaado, dadka imika hawada dadka ka jeclaanaya ama ay u cusub tahay ayaan ugu talagalay tani inay u noqoto wacyigelin runtii oo ay mataqaanaa wax ku qaataan. Marka waxaa jira dad fara badan oo caynkaas oo kale ah oo dad aanay garanaynin, aanay haynin historygooda, backgroundkooda, waxay yihiin, waxay qabtaan, iska jeclaada, hawada ka jeclaada. Markaa iska hubsadan leenahay. Tanna waa wacyigelintii, wacyigelin ka mida weeyaan. Halkaa ayay sheekadii kusoo dhammaatay. Inantiina waddankii ayay kusoo noqotay, tigidhkeediina deg deg bay markii u booking garaysatay. Way caafimaad qabtaa, way nabad qabtaa imika, laakiinse weli wax nin ah maan helin bay tiri. Shaqadayda waan iska shaqaystaa, nolol fiican baan ku noolahay, laakiin dee waxay igu dhacay bay tiri heartbroken baa igu dhacay, wadna jab baa igu dhacay bay tiri, khiyaana igu dhacday, waxaan dareemay bay tiri in lay khiyaaneeyey baan dareemay. Marka iyadana aad baan ugu mahad celinaynaa, adinkana aad baan idinku mahad celinaya intaa dhegihiina isiiseen oo ay dhegaysateen. Dee intay qiso kale soo dhacaysana, insha Allah, tanta ku xigtaa waxay noqonaysaa, qisadan qisada ku xigtaa waxay noqonaysaa gabadhii iyadoo shan wiila haysata oo bashbash iyo barwaaqo ku nool oo caruur caafimaad qabta haysata, ee guurka Ilaahay baa qadaraye nin guursatay. Dabeetana ninkii markay guursatay, guurkaas uu noqday guurkii dhibaatadii faamiligeeda horseedka oo ahayd u noqday. Yacnii dhibaatooyinka way fara badan yihiin, laakiin dhibaatooyinka qaar baa mataqaanaayay ah dhibaatooyin aanad kasoo kaban karin. Marka in guur guur waa caadi, guurkana Ilaahay baa dee inoo qadarayba inaynu guursano, laakiin guurna wuxuu ku noqdaa guur khayra, guurna wuxuu ku noqdaa guur mataqaanaaye dhibaatooyin fara badan kuu soo geliya. Aad baan idin salaamaya. Qisadaas inagu xigta. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jawiga quruxda badan lena ila qaybsada. Aragtaan jawiga beautifulka ahee quruxda badan iyo jawiga degan ee aad aragtidna ila qaybsada, insha Allah. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.